Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Abriil, waxaan ku sugannahay deegaanka Qansax. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan guuta labaad, waxaan fulinay operation qorshaysan, operationkaasoo ka fulay aroorka Qansax iyo ceelka la yidhaahdo Guryasamo. Waxaan ka qabanay laba tilis oo muhiim ah. Waxaan ka qabanay ceelbiyoodka khawaariijta naflacaariga ah, dhulkii ay ku dhumaalaysanayeen oo ay ku diyaarsan jireen dhagarta. Waxaan ka qabanay xarkihii miinada ay ku qarxin jireen miinada oo ku diyaarin jireen. Waxaan kaloo ka qabanay dukumiintiyadii dadka shacabka ku baadi jireen oo
Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileyda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa dagaalkii maanta iyo guulihii ugu dambeeyey oo laga gaaray argagixisadii oo lasoo afjaray, talisyo badan oo laga qabtay. Cajabey cajiibey, 50kii nin iyo xoogaagii aan idiin sheegay waa 40 iyo dhowrkii nin oo talisyada kale nooca a joogay iyo taliskoodii gadaale oo guryasamo oo gacanta lagu dhigay, wax allaale iyo wixii hub iyo saanad u yaallayna laga maroorsaday, bakhtigoodiina laga kor tallaabsaday. Taasi waa Ilaahay mahadiis. Ha hilmaamin in dowladda Xasan Sheikhna dhinacay u socoto, beesha caalamkuna waa jinniye arag ay aragto meesha dowladda Xasan Sheikh u socoto. James Swan oo war cusub keenay. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sale hadday kuu tahayna soo tuko, inoona sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaag, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Marka koowaad barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa waa kan, waa war farxad leh, biyo kama dhibcaan ah. Haye taliye. Aamiin, Ilaahay baa mahad. Waa run, 8-da Abriil.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Qansax. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan guuta labaad, waxaan fulinay operation qorshaysan, operationkaasoo ka fulay aroorka Qansax iyo ceelka la yidhaahdo Guryasamo. Waxaan ka qabanay laba tilis oo muhiim ah. Waxaan ka qabanay ceelbiyoodka khawaariijta naflacaariga ah, dhulkii ay ku dhumaalaysanayeen oo ay ku diyaarsan jireen dhagarta. Waxaan ka qabanay xarkihii miinada ay ku qarxin jireen miinada oo ku diyaarin jireen. Waxaan kaloo ka qabanay dukumiintiyadii dadka shacabka ku baadi jireen oo ay qaadi jireen lacagaha baada ah. Waxaan kaloo ka qabanay qalabkan dhul muhiim ah, dukumiintiyadii, qalabka isgaarsiinta. Operationkan maanta ugu guuleystay, Ilaah waa mahad leh ugu guuleeyey. Dhammaanna waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland iyo ciidamadooda. Ilaah waa mahad. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah faxane ruuxii qurax uu ku faaniyo filsan loo yaraysto, filsan loo abuuro lagu fara yaraysto aa maqli jiray. Waa yahay, waa aragtaan taliskoodii baa la qabtay. Waa aragtaan baktigooda, kaamarada dhacdhac bay siinayaan. Way og yihiin Facebook iyo inuu magaranaysaay cunayo, YouTube-ku ka daran lagama ogola. Telegramka kasoo daawan doontaan wixii magaranaysaay u xiisa qaba ama u baahan najaasadaas inay soo arkaan. Intaas haddaan uga gudubno farxadda iyo rayraynta iyo haddaan intaa uga gudubno Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha, madaxweyne isku filan, xakuyo magac kasta waa ku habboon yahay, madaxweyne isku filan, madaxweynaha keliyahee isaga iyo laba iyo maaqaan saddex guruuba oo saaxiibo ay leeyihiin baa meel wax ugu sheega, meel bay wax isugu sheeg sheegaan, qolyahaas run bay wax uga dhigaan. Halkaan day, halkaan day, bimacnaa caqliga keliya oo ku jira wuxuu yahay, waxaa jira dowlad goboleedyo, waxaa jira niman loo yaqaan oo xataa beesha caalamku ay u yaqaanaan saamiley siyaasadeed, madaxdii hore dalka ka soo qabatay, xilalka ka soo qabatay, kuwa dadka mucaaradka ah, kuwa dhan iyo magaranaysaa bulshada rayidka ah, haweenka, guruubo badan oo noocaasaa jira oo ay yidhaahdaan beesha caalamku waa in laga arrintaas waa in laga qaybgeliyaa, waa in ay talada wax ku yeeshaan dalka, ilaa dalkay wax ku leeyihiin.
Maadaama sheekadu aysan ahayn markaan sida saxda ah, bulshada rayidka ah iyagaa xukunta, iyagaa xukuma dowladda, sababtoo iyaga dowladda soo doorta. Maadaama aysan marka dooran karayn, waa inay talada wax ku yeeshaan, in qof laga soo qaataa, laba saddex dad matalaya in laga soo qaato wey. Macnaha gambar yar oo la eg buu tolanayaa, ma ogtahay? Wuxuu tegey meeshii la oran jiray Ceelbuur. Ceelbuur buu wuxuu yidhi, "Waniyo gambarada aad ugu fiican tihiin iyo ma garanaysaa birjikooyinka, gambar la eg ii soo sameeya." Ma garanaysaa? Kab la eg buu toshay, ma maqli jirtay? Kab la eg oo ku jin ah buu tolanaya. Meeshan wax yar daawo.
Maanta shan urur aa la hayaa. Shanta urur waa saamileyda siyaasadda oo sax ah ayaga ah.
Midkan day miskiinka ah. Maanta shan urur baa la hayaa. Shanta urur oo la hayaa maanta waa saamileyda siyaasadeed oo runta ah. Waxaan mooday, ma taqaannaa, waxaan ba u maleeyey kii maxay ahayd, side ma garanaysaa, sidii ay iscaayi jireen Milyuun Rooble day baan mooday.
Maanta shan urur aa la hayaa. Shanta urur waa saamileyda siyaasadda oo sax ah ayaga ah.
Sidaan mooday side.
Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooni u dhexeeya.
Haye. War bal day caqligu ku hadlaya waa caqliga Xasan Sheikhe, ma ogtahay? Saamileyda siyaasadda wuxuu u yaqaanaa shantii urur oo iyaga u yimi. Waa shan urur, waa aniga iyo gruub kale oo siyaasaddaba aan lug ku lahayn, oo macnaha xisbi ay leeyihiin uusan jirin, oo yiri xisbi baan noqonayna oo u yimi, kuwaasuu sheegaya iyo dowladda keliya bas, cid kale shaqo kuma laha. Haye libaax.
Waxaa noo imaan doona ururo badan oo lay kusoo jira.
Saf bay kusoo jiraan.
Insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan, xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa.
Haye.
Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka.
Libaax, libaax dhalay.
Wiilka soo socda waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha lixaad.
Libax, libax dhalay wey ninkaani. Cadkiisa bannaan buu dhigtay, waa dhacsanaya. Ninkaani nin caadiya maaha. Meeshaan loo soo magacowday oo looga dhigtay inuu guddoomiye u yahay nin ka soo dhalaalay weeye, libaax weeye. Anigu ma dhaliilsani ninkan, waxaan aaminsanahay waa nin shaqadiisa ku fiican weeye, nin wax loo dirsan kara weeye oo libaaxa. Laakiin kable eg buu toshay, shaati ku jin ah, funaanad aan ka dheerayn buu toshay madaxweynuhu. Ninkaani wuxuu ku hadlayaa waa afka madaxtooyada, waa afka madaxweynaha wuxuu ku hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay saamiliyada siyaasadeed oo runta ah waa waxa weeye, ma garanaysaayey, shanta xisbi oo isdiiwaan geliyey. Haye, dowlad goboleedyadii meeye? Ma jiraan. Waa garta. Iyo dowladda bay u taallaa. Saamileyda siyaasadeed oo dhabta ahi waa shanta xisbi, maca salaama. Waa brogaraamkii dastuurka lagu meelmarsanayey in xisbiga laga dhigo, maamul goboleedyada laga gudbo. Waxaan ma garanaysaa sheekadii riyada ahayd, sheekadii riyada ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, laba nin oo saaxiiba oo isla soo jabay oo isla soo halgamay oo isla soo rafaaday oo alifla kordhowbay ka soo wada bilaabay oo wiil iyo aabbihiisahoo aan iska hor imaanayn wey, iskama hor imaanayaan, ma ogta? Madaxweyne Xasan Sheikhna dan qabiil ma wado, tiisuu wataa. Ra'iisul wasaare Xamsena tiisuu wataa, dan qabiil ma wato. Waxaan arkaya maalmahan oo dhan waxaa la leeyahay Laascaanood buu tegaya, kanuu tegaya. Waa been, waxba kama jiraan. Hadduu tegayo isagoon cidna u sheegin buu dalaq dhihi lahaa. Hadal hayn buu rabaa, hadal hayn buu rabaayo. Waa fakaday meydkii, waa cararay, waa fakaday. Sheekadii ahayd taa oo keliya weye, wax kale uu wadaa ma jiro. Halkan waxaa ka hadlay James Swan. James Swan waa hadlay, warbixin buu soo tuuray. Dhinac walbaa loo dhigay, English, Carabi, Soomaali, kulli iyadoo ku qoran baa saa loo soo daaji. Cajaa'ib! Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha madaxda dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha siyaasadda iyo bulshada inay si degdeg ah isugu yimaadaan si loo helo jawaab midaysan oo looga hortago weerarada socda ee AS nimanka la yidhahdo argagixisada Al-Shabaab. Kii dhakada ka wada xukumay day James Swanku ma aha nin sahlan, ha u malayn nin gaala oo iska hadlay. Ninkaasi waa nin gaala, laakiin nin gaaloo iska hadlayo ciyaaraya maaha. Waa ninka xukuma Madaxweyne Xasan Sheikh, Siciid Deni, ma garanaysaa, Ciro, kulli isku dar, waxa oo dhan isku dar, inta dowlad goboleedyo iyo madaxweyneyaal sheegata isku dar, ninka xukuma wey, adeerkood ka weyn, samcan wadaacan ay maqlaan, uga kacaan fadhiga, dhegaystaan warkiisa, dhuuxaan hadalkiisa, aysan hadal dul saari karin, xariifkaas wey. Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka fikirkan, arrintan maadaama la soo riixayo beesha caalamku, markii uu warkan soo saaray day Xasan Sheekh, markii uu soo saaray wiilkan uu soo fariistay oo uu yidhi shantaasaa saamilihii siyaasadeeda iyo dowladda intaasaa ka wada hadlaysa, oo xataa labadii maamul goboleed oo taageersanaa dowladda, mise waa saddex, adigu lama hubo, Lafta Gareen, labada taageersan iyo Lafta Gareenba oo ma garanaysa, xataa laga sii hoosdisay oo uu leeyahay shantaa xisbi oo diiwaanka shan iyo keliya waxa weeye uu yidhi adeerkoodaa soo hadlay. Ilaa meeshan waa lays og yahay, hoos baa laysu og yahay, waa layshuuro og yahay, xarfaantu waa lays yaqaanaa. Dhakab isla markiiba war degdeg ah, James Swan ninka la yidhahdo waa soo fariistay, warbixin buu saa ugu jeeday. Amarka madaxtooyada waa raacid. Madaxtooyada waa madaxtooyada, waa madaxtooyada Soomaaliya gebi ahaanba laga maamulo. Adigu waxaad tidhaahdaa federaalka Soomaaliya ficiis ficiis dheh, ama Somaliland dheh, ama waxaad tidhaahdaa Jubbaland dheh, ama Puntland, aday kuu taallaa. Adeerkoodaa hadlay, adeerkood mar hadduu adeerkood hadlo lagama tallaabi karo. Waa la kala warwareegi karaa xoogaa oo dhabarkaa la istusi karaa, annaga oo dhexdayda oo xoogaa beenbeen wax u eg, laakiin waxay leeyihiin dad u shaqeeya, warbixinaha socda gudbiya, daqiiqa daqiiqad wax u gudbiya, xogta siiya iyaga laftigooda, shaqaale u shaqeeya oo Soomaali ah. Kuwo waxay leeyihiin caddaan ah oo Soomaalida qoraaladeeda iyo hadalladeeda iyo siyaasadeeda iyo qabaa'ilkeeda iyo fitirkadhaadeeda iyo foolxumadooda la socda, caddaanna ah, oo aysanba khusaynba reer hebel iyo reer hebel iyo saami baa la helay iyo mid baa maqanba ma khuseeyo. Xarfaantaasi waxay arkaan Qaramada Midoobay, Xalanay fadhiyaan, Qaramada Midoobay ba u fadhiyaan, dhag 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 dhag, warbixintay u gudbiya waxa uu damacsan yahay Deni, waxa uu damacsan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxa uu damacsan yahay Lafta Gareen, waxa uu damacsan yahay Guudlaawe, iyo waxa Qoorqoor damacsan yahay, iyo Xasan Sheikh iyo weliba Ciro, waxa ay damacsan yihiin. Niman og oo warbixinahooda la fadhiya, miiska la fadhiya baa jira, warbixinaha dhag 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 oo saa u fiirinaya. Isla markaba James, ho adeer, la hadal bay leeyihiin, waa kaasaa iyo saa iyo saa bay yidhahdeen. Isla markaba waa laga hortegaya. Balday marka uu soo saareen qolyahan isku sheegayaa inay yihiin qolyihii doorashada iyo maba aqaan magacooda saxda ah, qolyaha kuwa isku sheegaya markay warbixinta soo saareen iyo marka ninkaani uu hadlay adeerkoodii, intee u dhexeeyey? Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu arkaa, eedaysanow, waa lagu abaalmar oo caadiya weeye, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin. Afkay iska tirtiranayaanoo dadkaa shacabka ah oo masaakiinta ah oo Soomaaliyeed baa loo sheeg sheegayaa wax khayaali ah oo been ah oo aan waxba ka jirin, oo la leeyahay xaggana ay ka dhacday, ma garanaysaa, saanaan yeeli doonnaa. Madaxweynuhu waa wuxuu madaxweyne ka yahay inta uu meesha fadhiyo, laakiin marba haddii khilaaf yimaado cidna ma taliyo, cidna uma taliyo. Shalay marka ay soo saarayeen warbixinta Jamhuuriga, kuwa maaragtay Trump adeeradiis, qoladii Trump, Donald Trump la gruubka ahayd, markay soo saarayeen Soomaaliya lamana caawin karo, waxna lama tari karo, dowlad musuq maasuqa weeye, wax kasta oo la siina ha laga goosto, baarlamaankooda markay kala haayeen oo ay idaacadaha horfadhiyeen waa dowlad musuq maasuqa, Maxamar bay yimaadeen? Xamar bay iyagu intay yimaadeen bay ka warqabaan guryaha la gadgadanaya iyo waxan iyo wixii xoolihii la isdaba marinayo iyo in askartii bilaa mushahar tahay iyo waxa miyay og yihiin? Yaa ma halkaa ma xaggay yimaadeen? Ma imaan, laakiin waa loo joogaa. Tartiib yar bay wax walba waxay ku ogaadaan si yaroo fudud, tartiib baa loogu gudbiyaa. Ha, marka cagadhigo, cagadhigo, abambam, heestii caadiga ahayd waa cagadhigo weeye. Sababta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu kabta la eg ay tosheen ama shaatiga iyaga ku filan oo ay isla ekaysiinayaan waa lala socdaa. Adduunka lama arag oo lama maqal tanoo kale. Waxaa la yidhi dooradu saxarada waa cuntaa ama digaagadu saxarada waa cuntaa, aftirtirasha isdheerta. Tii madaxweyne Farmaajo xoogaa waxaaba ka muuqday inay is adkaynayso oo dictatornimo iyo tatata iyo midani waxbaba kama muuqdaanba. Waxayba leeyihiinba bas waxba maba jiraanba, waxba ma jiraan bay kuwana taagan yihiin. War maaha saa moodi, war waa kan, war waa la arkaa, war halkan soo kan, war dowlad goboleedyadii ismaba salaantaanbe. Maya, adaa mooday, waaba dhaafsan yihiinba. Ilaa tii Farmaajo xagga tag, shirki Baydhabo, shirki Dhuusamareeb, shir Baydhabo 1, Baydhabo 2, bahashi muxuu ahaa, Garowe 1, Garowe yaanan dhihin, maxay ahayd, Samareeb bay dheheen waagii, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2. Waxaa shirala la qabanay tan shibay shib may adaa mooday isma hayno. Soo anigii Deni doraadu tegey, war ma ahayn doraade, maalinkii caleemasaarkiisay ahayd, shaqo kuma leh. Isaga goormaa ugu dambeysay? Maalin dhoweyd buu yimi, adaan ogeyn. Filim noocaasay rabaan inay ku maraan, laakiin wax soconaya maaha oo waana ka sheeyaan beesha caalamku, waana ka sokaysaa. Isku sii dan yarina waa jirtaa inaan waxba dhalanna. Beesha caalamka iyada laftigeedu waa rabtaa oo iyadu ilaalo dhaba kama aha, laakiin keliya un waxaan caddaynayay amarkooda lama khilaafi karo, lama khilaafi karo. Iyagu waxay ku andacoodaan wadaragol. Haddaad doontaan isku raaca dembi iyo been iyo khalad, isku raaca iyo gardarro iyo dulmi, waxba kama gelin, idinkoo wada jira annaga noo imaada. Filinkaasay degan yihiin. Waxba iyagu wanaajiya, waxba xumeeya, dantooda maaha. Keliya ma isku waafaqsantihiin in waddanka la gediyo oo gebigiisaba la gato? Hadday isku raacaan, okay weeye bay leeyihiin. Waa is ogolaateen soo maaha? Waa isku raacsantihiin, sameeya waxaa samaysaan. Macnaha waa intaa shaqadoodu, waa intaa shaqadoodu. Laakiin Xasan waaba inkirsan yahayba. Annaga madaxweyne Xasan bahalkii muxuu ahaa, ma annaga anagu hawada ka celinay ninka la yidhaahdo, u diidnay Jabuuti bahashi. Haddaba Qaramada Midoobay yaa idinka celinaya? Ordaya aada Jubbaland, ma annagaa diyaarada u diidnay bay taagan yihiin. Hadda diyaaradii tagtana waxay maraan intaasoo baarid bay maraan, rag baa laga qabtaa, laga xirxiraa meesha. Saasay tahay haddana waxay leeyihiin mara ilaa Qaramada Midoobay wafdi baa baxaya markii la yidhahdo waa in VIP da iyo ay soo maraano diyaaraddii. Maalinkaa diyaaraddii baxaysa haddii dad raacayaan oo aysan khaas u ahaynba ama laba Qaramada Midoobay hadday ku jiraan xataa, dadka xor baa maalinkaa laga dhigaa si aan loo fahmin. Madaxweyne Xasan, hawshaada wado, ka dhaanso intaa ka dhaansan kartid, Ilaahayna waa ku sugaya insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.